Higirdaamada loo geystay, disputedka la geliyey, canshuurtoodii intaasoo sano la qaadanayay, ee beesha caalamka lagu tuugsanayay, hol holo intaasoo milyan lagu qaadanayay, iyagoo nool nool oo korkooda lagu korshaxayay. Meeshay uga sheegi lahaayeen cadowga runta ah ee haysta oo jira, waxay uga sheekeyn jireen jufe hebel iyo jufe hebel iska ilaaliya. Am I right or am I wrong? Waalidka Dhulbahanto, carruur Dhulbahanto jooga, maxay baraan dadka ciyaalkooda? Maxay baraan? Meeshay the real khatarta ka jirto intay bari lahaayeen iyo cadowgooda dhabta ah meeshay bari lahaayeen, ha waxay baraan jufe hebel iyo jufe hebel, wiilka Dhulbahante ayaa cadow kuu ah. Wax kale may baraan. Inta caafimaadka qabta Dhulbahantaha fiiri, inta ka caafimaadka qabta fiiri, oo jufo hebel iyo jufo hebel aqoonin oo Dhulbahanta halka u taqaana, waa dadka caro Dhulbahanta ku korin. Ha, annaga miidiyaha kaliya fiiri, hal wejiyaa qabnaa bas. Ha, hal wejiyaan leenahay. Dhulbahantaha caro Dhulbahanta ku korin waa kuwa ugu nadiifsan waay. They only have one face. Iyo Dhulbahantaba hal bas u yaqaanaa, Hawd iyo Nugaal iyo Sana ma kala, hal xabo u yaqaanaa. Laakiin kuwa caro Dhulbahanta ka imaada fiir, kuwa caro Dhulbahanta ka imaada fiir, wax kale lama soo barin, cadowgoodana ma yaqaanaan. Waa kuwa they are lost. Ya ninka xuna Hawiyaha, Daarood, Hawiya, Daarood, wax aan la garanaynin. Ha, awo waa ku sala, wax aan la garanaynin ka sheekeynaya. Ha, marka waxaas xaggee ka keeneen? Qurunkaas xaggee ka keeneen? Kii cadowgu u ahaa oo dhibaateynayay oo disputed ka geliyey oo rafaadiyey oo noloshiisa dhan baabi'iyey, wuxuu u yaqaanaa walaal, walaalkay, walaalkay. Kii la dhashay oo walaalkiis ahaa na wuxuu u yaqaanaa cadow. Waa jufe hebel, waa cadow, jufe hebel, jufe. Marka waxa waaye, haddaadan carro Dhulbahanta kusoo korin, please, haddaan kuu sheegayaa, ha dhexgelin. My advice to you, sida waxa waaye, ha, because disappointed aa ka qaadaysaa. Hadda inkastoo ay fiican yihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa u qaban karti dadkaaga u qabo, laakiinse intuu diseasekaas ka baxaayo, ma aragtay, for the next 10 years, please, aad ha u dhexgelin, because wax kale lama barinba. Ha, anoo jufe hebel, anoo jufe hebel, anoo jufe, dhulkiisiyaa lagu gorgortamaya, dhulkiisiyaa lagu qamaaraya. Waa ninka keliya oo deegaankiisa lagu haysta. Waa 2023, dhulka ma guura, adaa guura. Wuxuu mashquul ku yahay jufe hebel. Wuxuu walaal u yaqaanaa kii dhibkaas geliyey oo disputedka geliyey, wuxuu u yaqaanaa walaal. Walaalkay, wuu ooyayaaba, walaalkay, walaalkay, walaalkay. War ninka adiga jiritaankaaga ogolayn oo Isaaqii ku dhibaateeyo, madaafiicda 9-ka bilood kugu garaacayay, oo weliba godobta uu kaa galay, yaa 26-da sano meeshaa kala xisaabtami lahayd, meesha lacagihii iyo waxaan ku leeyahay dadkaaga madaxa loo wada labadooda wada duubanaya, madaxa yaa ka saaran, yaa daah ka saaran yahay madaxa Laascaano dadka u duubanaya, labadooday ahaayeen, yay ahaayeen labadooda madaxa kuu duubanaya, labadoodaa ku baabi'inaya, canshuurtaada korkaaga ku cunaayeen, beesha caalamka waxa laga soo qaatay korkaaga ku cunaayeen. Adiga waxaan ku leeyahay wiilashaada yaryaraaye xabadda la iskaga dhigaayeen, dhushdhac dhushdhac, ilaa hadda buuraha u saaran tahay. Ilaa hadda nin jiritaankaaga iyo inaad noolaatid cadow ku ah oo siduu u istaagi karaa, u noolaan karaa dhahay, aa hadda buuraha ugu jirtaa. Beenbeenta ahe ee muxuu ahaa dahabka Imaaraadka ku guranaya baa hadda ku baaba'aysaa, maalin walba miina lagu dhigaya. Is there something, there's something wrong with you? Waxaasna waxa ku geliya waxa waaye waa odayaashaas, because kumay sheegin cadowgaaga dhabta ah, kuma sheegin nin adiga kafantaada tolaya ee ku baabi'inaya ee ku dhahaya you are non existent, maba jirtidba, I don't know you, waxaan rabaa inaan ku baabi'iyo aniga Isaaq, ina xagga kasoo galo, inta kasoo galo, weli buuraa u saaran tahay. There's something wrong with you. Waxbaa kaa qaldan. There is waxbaa kaa qaldan oo haddeerto ciidan ururinaya oo af cad uu kugu sheegaya. Marka normal maa tahay?
Absolutely normal, normal ma tihid. Marka buurahan xunxunkaa korteen waa sixirantiin. Horta qof walba dhinacaas tago sixiraa la siiyaa. Let me tell you that, yeah, because there is no sixir waay, ma fahmino. Marka Qur-aan isa saar. Reer Waqooyi Bariyow, adkaarta iyo Qur-aanka iyo Allabariga iyo waxaan ku leeyahay waa xaasidiin. Qofka markuu xasad yahayna nolosha, yacni qof Dhulbaanta hadday awoodaan maanta, hadday awoodaan habar indhala hadday naga soo harin, wallahi madficay nagu wada waxayn lahaayeen. Jiritaankaaga iyona dhaqdhaqaaqdid iyona yani xaasidnimada intaa leeg weligay ma arkin. Have never seen hatred that much. Haddana laakiin waa narcissistic. Anaa la inacab yahay, ana waxay soo qoraan waana nacab tahay, nin Majartaana kaa cararay. Waa narcissistic, victim ay ciyaarayaan. Waa nala nacab yahay, waa de nacab tahay. Hadda isaga aniga jihaad igula jira oo deegaankaygii dhacaybu ii qaba, Isaaq shuraaka maanta kula ah ilaa weligiis kula ah. Ha ka sheekey. They're very sick, very sick waaye. And the best way waxa waaye aan u badbaadi karno, ilma adeeryaal, waxa weeyaan awowayaashaasay ka ahaayeen. U fiirso. Ha nacayb Majeerteen baa ku haya haba iisoo qora. Hadda mid iisoo qora, dhila sharmuuto, Majeerteen baa nacabta. 90 jiradooda habeen maalin meel taagan oo ilka jajaban oo caytamaayo oo waxayna iyaga waxaas ma arkaan, oo adigii deegaankaagii duulaan ku yahayo, dhulkaagiiu sheeganayaayo, jiritaankaaguu cadow ku yahayo. Waxaa kule ninkii aa shalayto madaafiicdii kugu garaacayay buu leefleefayaayo, adiga ma jirtiduu kule. Laakiin at the same time anaa xanuunsano, waa necbanahay. Bal isaga meeshiisuu joogaa, gurigiis kuma haystee, kaygii ana igu haystaa, laakiin waa necbanahay. Habrahoodii waxa ilkaha la xataa soo wada baxeen, odayaashoodii 90 jiradoodii, waxaan ku leeyahay 2 jir kulli waa soo wada baxeen. At the same time iyagaa victim aho, anaga anaa iyaga nacab ama anagaa iyaga nacab. Hadda gurigooday joogaaya, aniga gurigayga duulaan ku yihiin jiritaankayga. Make it make sense walaa. Waa narcissistic. Narcissisticna dawo male. The only way waxaa cut them off. Awowgaa suu ka ahaa, ma aragtay, banaanka ka istaag. Ha waa hasha geela cunto, waana khatarteeda ila dadka noocaasa waa very dangerous. Ma ahan dad oo reasonable, ka fogaada, ma garatay? Ani waa idin sheegay, waataan idin bari jiray 2017kii habdhaqanka, inkastoo dad badan hadda ay ka sheekeeyaan habdhaqanka dadka narcissistiga ah, dadka pathological liarska ah, dadka ma aragtay waxaasoo dhan. Ani I can read, waa akhristaa, ma fahamta? Calaamadahaasay leeyihiin psychological dadka waxay iyaga yihiin ama gurigooda waxa yaalana aday kugu sheegayaan. Aya waxba ma tihid, deegaan ma haysatid, gaajaa ku haysato. Marka why you chasing me? Marka maxaad ii eryanaysaa? Why aa u seexan la'dahay? Marka maxay tahay ba'ayay hoog dee waxbaba ma ihie, maxay kaa daba dhigay? Markaa yacni fiiri, shidaalkaagaa la rabaa, deegaankaagaas barwaaqa sooranka, because kuwooda waxba ma yaalaan. Waa the other way around. Waxay iyaga sheegayaan iyagaa ah, waxay adig kugu sheegaan waa waxay iyaga yihiin. Waa reverse psychology, ma garatay? Maskaxiyan ay dadka ma arkino. Adigiina meesha waxaa lasoo taagan tahay. War qofka suu kula dhaqmaa loola dhaqmaa. They respect you, give them the respect back. They don't respect you, dabada laad kaga dhufo. Ha, I don't know, generation dhexe oo waxaa jiray annaga noo soo baxay oo aad u bahdilnaa oo dadkan, laakiin the golden generation, generationka dahabka ah, ya waxaa waaye Allah caddaan iswada wato game ciyaara. War hani game ma ciyaareen. Marka generationkaas kuwii raaraadinayaan, kuwii bahdilnaa, ma aragtay, ee fadlan ku shubada ahaa ee dadkoodii soo halaagay, ya kuwaas waaye. Marka kuwii naga dhex raaraadinayaan, they are gone. Dadkaas kuwaanayt waxaa waaye daraawiishtii is back, saaxiib, ma fahantay? Ha saa qofka kuula dhaqmo, hadday qofka ku ixtiraamo ixtiraam, qofka hadduu ku wanaajiyo wanaaji, qofka hadduu jiritaanka.